Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba khiyaarta ay nala socota ay ku soo dhowaada qubanaha Barrow Show iyo caawa meel kastoo aad joogtaan. Waa 9-ka bisha May, sanadku waa 2025. Qodobo xiisale ayaan idinkugu hayaa, waxaana ka mid ah dagaalka u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Hindiya waa uu sii laba lixaadsaday, waxaana lagu soo waramayaa maanta ciidamada labada dhinac inay isweydaarsadeen gantaalihii ugu xoogganaa. Meelo ka mid a dalka Hindiya ayaa la duqeeyey. Dowladda Bakistan waxay ku dhawaaqday intii dagaalku uu socday inay soo riday ku dhowaad 100 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo dhinaca waddanka Hindiya laga soo riday, taasi oo noqonaysa fashil kale oo hor leh. Isku day la doonaya xiisadda labada dhinac, gaar ahaan militariga gacanqaadka wada, in lagu xalliyo ayaan ilaa iyo hadda suuro gelin, waxaana afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Bakistan uu sheegay in wadahadalka uu kusoo dhammaaday guud ahaanba fashil iyo kala tag. Israa'il caawa waxaa ka taagan kala oror iyo kala carar kadib markii kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay gantaalo ku garaaceen meelo ay ka mid tahay magaalada Qudus ee la haysto iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ciidamada Israa'il ay joogaan. Meelaha xayiraadu ay ku timid waxaa ka mid ah garoonka Ben Gurion. Fadeexada ugu daran waxaa lagu soo waramayaa inay tahay in guud ahaanba dadkii ugu badnaa ee Israa'il isaga cararay ee ka soo jeeday dadkaasi meelaha kala duwan ka yimid ee Israa'iiliyiinta 7dii bilood ee lasoo dhaafay ay kor u kaceen. Yair Lapid oo hogaamiye xisbiga mucaaradka ah waxa uu leeyahay fashilkii ugu weynaa ayaan dhexda ka taagannahay, waa inaan si dhaqso ah arrintaasi wax uga qabanno. Xaaladii ugu darnayd ee bini aadanimo ayaa ka taagan Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa. Waxaa aada loo duqeeya deegaano ay ka mid tahay Jabaaliya, iyadoo xaaladda iminka lasoo warinaya inay aada u liidato. Xafiisyadii Qaramada Midoobay ee deegaankaasi ay ku shaqaynayeen ayay sidoo kale ciidamada Israel caawa weerar ku qaadeen. Akhyaartii nala socota ee qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan amniga iyo siyaasadda iyo weliba dagaaladaasi qaaradda Aasiya ka holcaya ayaan dul istaagi doonaa, iyo weliba dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay xiriirka u jartay, waa Trump ee uu xiriirka u jaray Benjamin Netanyahu. Haddaba xaggee bay wax marayaan? Xaggee wax u socdaan? Trumpse ma ka dhabbaa in ilaa iyo hadda ay suuragal ka tahay in guud ahaanba Netanyahu uu xiriirka u jaro? Qodobadaas ayaan dul istaagayaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show. Aan ku horeeyo xaaladda ka taagan Bakistan iyo Hindiya. Ciidamada Jamhuuriyadda Bakistan ayaa ku dhawaaqay in ay qaadayaan tillaabo weyn oo military oo ka dhana nidaamka Hindiya ee kusoo gardarooday gudaha wadanka Bakistan, sida uu ku dhawaaqay General Judari oo ah afhayeenka guud ee ciidamada militariga wadanka Bakistan. Isagoo ka hadlaya xaaladda dagaalka ayaa waxa uu tilmaamay in wadahadal dhinaca militariga ah oo labada dhinac ee dowlad saddexaad doonaysa inuu kala dab qaado si xiisada gobolka loo dejiyo ay kusoo dhammaadeen mid aan horey u socon, kadib markii jid iyo jaha laga waayo, sida uu hadalka u dhigay, dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ama hogaamiyaha Narendra Modi ee wadankaasi Hindiya, sida uu Master Judari ku dhawaaqay. Xaaladda ayaa hadda kasii daraysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyay in dhinacyadu gobolka Kashmiir ee dhinacyadan ay ku muransan yihiin dagaaladii ugu baanaa ay ka dhaceen, oo wararka qaar ay sheegayaan in dhimashadu ay aada usii kordhayso oo tobanaan ruux ay ka badatay. Maanta oo keliya 17 qof ayaa wararku ay sheegayaan in ay geeriyoodeen. Ciidamada wadanka Bakistan waxay sidoo kale sheegeen caawa inay weerar ku qaadeen magaalo kale oo kasoo horjeeda, bay yidhaahdeen, Lahore, oo ay ku sugnaayeen fariisimana ay ku lahaayeen ciidamada wadanka Hindiya. Xaaladuna ay hadda tahay mid meeshii ugu horeysay ay kasii baxayso. Ciidamada wadanka Bakistan waxay sidoo kale ku dhawaaqeen wadankaasi inuu si rasmiya u qaatay xaalad dagaal oo dhammaystiran oo ka dhana wadanka Hindiya. Genaraal Judari, afhayeenka guud ee ciidamada militariga ah oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee wadankiisa, waxa uu qeexay in haddii ay Bakistan gacmaha isi saarato macnaheeda ay tahay in tallaabadii Hindiya ay qaaday ee gardarrada ahayd ay sii soconayaan.
Wasiirka gaashaandhigga wadanka Bakistan, Khawaaja Maxamed Aasif, ayaa ka hadlay ilaa iyo hadda daroomada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay soo rideen ciidamada wadanka Bakistan laga soo bilaabo markii weerarka muddo 3 maalina ka hor ciidamada wadanka Hindiya ay ku qaadeen gudaha gobolka Kashmiir ee dhinaca wadankaasi Bakistan. Waxa uu tilmaamay ilaa iyo 77 diyaarado oo aan duuliyo lahayn la soo riday, islamarkaana hadday u muuqato xaaladdu inay tahay mid ciidamada wadanka Bakistan ay ka go-an tahay wadankooda inay difaacaan. Afhayeen u hadla ciidamada wadanka Hindiya ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in laba qarax oo waaweyn maanta lagu soo qaaday magaalada Juma ee gobolka Kashmiir ee dalka Bakistan uu hadda dalka Hindiya uu hadda gacanta ku hayo. Weerarkaasi ayaa waxa uu qeexay inay ka dambeeyeen ciidamada wadanka Bakistan. Asif Khawaja, wasiirka difaaca wadanka Bakistan, waxa uu si cad u sheegay in wadankiisa aanu wax gorgortana ka geli doonin ilaa inta madax banaanida wadankaasi iyo wadajirkiisa la xaqiijinayo, islamarkaana wadanka Hindiya ay ka garaabayaan wixii ay geysteen. Narendra Modi ayaa hadda u muuqanaya wadankiisa uu hogaanka u hayo ee Hindiya ee Hinduuska u badan yihiin in ay ku fashilmeen dagaalada ka soconaya xuduudda u dhexaysa Bakistan iyo Hindiya. Isagoo sii hadlaya, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan waxa uu yidhi dowladda Hindiya waxa ay doonaysaa in ay hub iyo taaqad ay ku dagaalanta ay ka dhigato heshiiskii biyaha ee labada wadan muddo 30 sannadood ka hor ay kala saxiixdeen. Waxa uu qeexay in cid kasta oo keligeed heshiiskaasi ka baxda uu yahay sharci darro iyo weliba muujinta dagaalada in heerka ay joogaan hadda kor looga qaado. Dowladda Hindiya ayaa dhowr jeeroo hore ku dooday in ay doonayso in biyaha heshiiskii ay la gasho Bakistan ay ka baxdo haddii dagaalku uu sii socdo. Dowladda Bakistan waxa ay doonaysaa xal diblomaasiya in wax lagu raadiyo, laakiin hadda Hindiya oo fagaaraha dagaalka ku fashilantay waxa ay mar kale raadinayaan goob kale oo wadanka Bakistan ay kaga aarsadaan, maadaama shacabka wadankaasi ay aada uga niyo jabeen ciidamadooda. Haddii aan sii eego gudaha wadanka Yemen, maanta ciidamada Xuutiyiinta ee Ansaarullah loo yaqaano ayaa gantaal guuxiisa ka dheereeya ku weeraray gudaha dhulka Falastiin ee Israel ay gacanta ku hayso. Waxaa hakad galay diyaaradihii ka degayay iyo kuwii ka haadaya garoonka Ben Gurion, waxaana markii labaad isbuucan gudihiisa fashil ku yimid gantaalihii difaaca cirka ee THAAD ee Maraykanku uu farsameeyey ee gudaha Israel yaallay, sida ay ku waramayso ama uu ku waramay wargeyska Israel Hayom oo aada uga faalloonaya arrintaasi. Dhinacyada mucaaradka ayaa ka walaacsan xaaladda hadda meesha ay taagan tahay. Laba hogaamiye oo uu ka mid yahay Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka Israel ugu sarreeya ayaa tilmaamay marka la eego qalqalka dhaqaalaha Israel iyo badqab la-aanta dadka inay tahay mid hadda xaaladda sii xumeynayso. Hogaanka Benjamin Netanyahu ayuu ku eedeeyey inuu qaadanayo tallaabooyin qariska tuurnimo ah oo xaaladda hadda ay taagan tahay hoos loo dhimayo ama loo dhimi kara, sida uu qeexay. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi 7dii bilood ee lasoo dhaafay dadka Israa'iiliyiinta ee isaga cararay halkan ciidda ayay ka badan yihiin, waxaana ay muujinaysaa ku noolaashihii Israa'iil hadda in laga qaadayo niyajabaan. Dagaalka ka soconaya Qasa ayaa saldhig u ah Xuutiyiinta gantaalada ay tuurayaan. Waa markii ugu horeysay markii ay Xuutiyiinta iyo Maraykanku ay ku dhawaaqeen in heshiis ay ka gaareen arrimaha Badda Cas iyo weliba duqeymihii Maraykanku uu joojiyey, markan si toosa Israel ay ula kulmayso dagaalo kale ee xoog leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay xalay in xiriirkii shakhsi ahaaneed uu la lahaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu meesha ka saaray kadib markii xaaladdu ay aada u sii adkaatay. Trump ayaa tallaabadaasi inta uu qaadin ka hor waxuu xafiiska ka eriyey la taliyihiisii dhinaca amniga qaranka Maraykanka markii la sheegay in xiriir suka uu la leeyahay Benjamin Netanyahu. Xaalado halisa ayaa ka taagan magaalada Qasa, iyadoo lagu soo waramayo 24kii saac ee lasoo dhaafay dadkii ugu badnaa in deegaanadaasi lagu dilay. Ilaa iyo dhowr iyo 50 qof ayuu telefishinka Al-Jazeera qeybtiisa afka Carabiga Caawa uu ku dhawaaqay inay ku dhinteen magaalada Gaza. Deegaanada la duqeeya waxaa ka mid a Jabaaliya oo ah meesha ugu ba'an oo ciidamada Israa'iil ay dagaalada ka wadaan, iyadoo kooxda Qasaamna ay u jilib dhigaan ciidamada Israa'iil ee duulaanka kusoo ah deegaanadaasi. Wararka ugu dambeeya waxa ay tilmaamayaan in ciidamada cirka Israa'iiliyiintu ay duqeymo ku qaadeen xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay ee deegaanadaasi ka howlgashay, iyadoo arrintanna ay kala kulmayso fadeexo weyn oo caalami ah iyo weliba dhaleecayn ka imaaneysa dowladaha waaweyn ee adduunka. Israa'iil ayaa weli sii wada go'doominteedii iyo duqeymihii ay ka haysay magaalada Gaza, iyadoo la filayo bishan May gudaheeda in Trump uu soo gaaro Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, isagoo dhinaca kale ku dhawaaqay in dagaalka Gaza lasoo gabagabaynayo. Akhyaarta ay nala socota ayay tabintii ugu dambeysay ee caawa iyo barnaamijka Barrow Showna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan intaynu isku arki doonno, waxaan idin leenahay kusoo biira baraheena bulshada si aad ula socotaan taxliilka iyo wararkii ugu dambeeyay adduunka. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.